Ilaahay xoolihii laga helay buu wax ku xadee, anigu kuma tukanaya. Ina saaxibakum halla fii sabiili illahi caza wajal. Fafatashnaa mataacahu, mataacdiisii baanu baadhnay buuhi. Fawajadnaa, waana helay, fiihi kharazaatin baana helay, alaab yar oo maarata kharazaad la yidhaahdo, maa yusaawi aan la sinayn dirhamayni. Fafatashnaa mataacahu fawajadnaa fiihi kharazaatin, aleel, baashan aleesha, aleesha kharazaad la yidhahdo, baashan duleesha waxoogaa dildilaaca le, kharazaatin maa yusaawi aan la sinayn dirhamayni, qiimo ahaan aan laba dirham la sinayn. Akhrajahu Abu Daawud wanasaiy baa soo saaray. Wa qaala alimaamu Axmed wuxuu yidhi: maa naclamu, ma ogin, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam taraka inuu ka tegay asalaata calaa axadin, qof lagu tukado oo janaaze loogu tukado, ilaa cala alghaali wa qaatili nafsi, laba qof mooye dad kale inuu salaadii uu janaazada inuu ku tukado uu ka tegey ma ogin. Ninkii haniimada xaday ee tuugga ahaa ee haniimada xaday, kaa nabigu waa ka tegay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kaloo ka tegay isagana inuu salaad ku tukado qaatila nafsihi, ninkii naftiisa dilay. Ninkii naftiisa dilay wuxuu doona ha ku dilo, ceel ha isku rido, sun ha iscabsiiyo, ha isdabo, ha isqarxiyo, wuxuu doona ha isku sameeyo. Noocaasna nabigu waa ka tegay sala allahu alayh wasalam, isagana inuu ku tukado waa ka tegay. Sifo kasta oo isku dilo, ma aha yani sifo gaara oo intuu toorre isu qaato maarata wax kalena uusan maaratay oo aan loo dilaynin ma aha. Sifo kasta uu isku dilo ayuu nabigu waa ka tegey sala allahu alayh wasalam inuu salaad ku tukado. Marka labadaa qof uu ka tegay, alghaalu cala alghaniimati, ninka haniimada xaday, iyo waqaatilu nafsi waay. Alkabiiratu alcishruun, kabiiradii 20aad, aldulmu biakhdi amwaali nnaasi bilbaatil. Ayuu kabiirada 20aad waxaa weeyaan adulmu biakhdi amwaali nnaasi, dadka xoolahooda qaadashadeeda lagu dulmiyo, bilbaatila lagu qaato si baatila. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatila ha ku cunina. War xoolihiina idinka oon isa siinin, idinka oon raalli isaga noqonin ha cunina, oo nina qofka kale xoolihiisa yuusan cunin, xatooye yuusan ku cunin, xoog yuusan ku cunin, sir yuusan ku cunin, khayaano iyo muxuu ahaa yuusan ku cunin, muxuu ahaa qalin iyo waxyaala uu isdaba mariyey yuusan ku cunin, xisaab xumo yuusan ku cunin. War xoole qofkiina qofka kale xoolihiisa yuusan cunin, baatil yuusan ku cunin. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil wa tudluu bihaa ila alxukaami, wa tudluu aad muxuu ahaa aad ku tuurtaan ood siisaan, bihaa ila alxukaami, xukaamta aad siisaan. Hadday qof ay arrinu idin dhex marto, arrintii ay idin dhex martay ay gaadha maxkamad, maxkamadiina aad adigu is ogsoon tahay kan daalimka aho aad is ogsoon tahay inaadan xoolahan kale adigu aad lahayn aad ogsoon tahay, laakiin xoolahaagii kale ku yaallay aad ku bixiso si aad ninkan xoolihiisa u qaadato. Wa tudluu biha alxukaami, saas waay ilqaa, yacni inaad muxuu ahaa qofkii xaakimka ahaa aad dhaqaala siiso, dhaqaala aad siiso, aad tidhaahdo muxuu ahaa ha dhaqaalahan qaado, xoolahan anigaa leh, ii xukun, xoolahan ii xukun. Xoolihii uu sidii kugu xukumay. Wa tudluu biha ila alxukaami. Marka arrintaas muxuu ku cunay qofkaas xoolaha? Markaas wuxuu ku cunay baatil buu ku cunay. Wa tudluu biha ila alxukaami, xoola aadan lahayn ba yaad xoolahaagi baad bixisay, xoola aadan lahayn si aad u cunto daraaddeed ayaad ku bixisay maarata. Walaa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiina cuna, baynakum bilbaatil ha ku cuna, watudluu aad maaratay aad u laalaadisaan ood siisaan bihaa ila alxukaami. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa. Inama asabiilu, gartu waxay ku sugnaatay oy gartu ku goday, cala aladiina wixii yadlimuuna dulminhaya annaasa dadka oo wayabquuna dalbahayay fi lardi ardada bigayri xaqin ku dalbahayay. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliim. Kuwaas waxay leeyihin cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab kulul ayay leeyihiin. Waa kuwe? Waa kuwa dadka dulminhaya, aya dulmin noocu doona dulmigaas ha ahaado, waa mid. Wayabquuna fi lardi bigayri alxaq, arladana dalbahaya oo xaqdarra ku dalbahaya, dhulka shirki iyo gaalnimo iyo fasaad iyo muxuu ahaa xaqdarro ku haynaya. Ulaaika lahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waxay leeyihiin cadaab kulul ayay leeyihiin. Lahum waxaa usugnaaday cadaabun aliim baa usugnaaday. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wadaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa, maa lahum uma sugnaanin min waliyin, weli uma sugnaanin mid jecel, walaa nasiirin, mid gargaarayar uma sugnaanin. Kuwa daalimiinta ah maalinta qiyaamada markii la gaaro wax jecel lama helahayaan, wax u gargaarana ma helahayaan, leanna dulmigoodii ayay muxuu ahayaa sabab wuxuu u noqday in maaragtay ay waayaan wax jecel iyo wax u gargaara midnaba ay waayaan.
Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati. Adulmu dulmigii dulumaatun weeye, mugdiyaalo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada dulmigu waa dulumaat. Ha, dulumaat. De kan baa dulmiday oo kaasaa dulmiday oo dulmiga labaad oo dulmi saddexaad oo dulmi afraad oo dulmi shanaad oo dulmi lixaad. Haye, dulumaat. Yani bacduhaa fawqa bacdin. Aayaddii tashbiih maxay ahayd? Aayaddii bacduhaa fawqa bacdin. Marka dulumaat waa mugdiyaal waay. Markaa dulmi gashaaba mugdi baa maaratay, dariiq iyo meel aad martay iyo muxuu ahaa wax iftiir kuu sugnaaday ma jirto. Waa dulmu dulumaatun. Haddii kale waxaa lagu tafsiiray oo kaleeto wadulmu dulumaatun shadaaida, shadaa'ida, ha, dhibka jira. Ha, maanta iyada aabbihii haddaad ka cararto, ood hooyadii ka cararto, ood walaalkii ka cararto, ood ka cararto muxuu ahaa ilmahaagii ka cararto, ood qaraabadii ka cararto, oo qofkaa istiqaane ka tahay, maxaad u cararaysaa? War maxaa ku caydhin? Soo kaa dadka ugu jeclayd maaha? Aabbahaasaa kuwaad ugu jeclayd, oo hooyadaasaa kuwaad ugu jeclayd, oo walaaladaasaa kuwaad ugu jeclayd, oo soo kaad adiga daraadood dembigu aad ugu dhacaysay maaha? Oo heerkiina iyo tolkiina aad ka cararto, hadda aad ka cararto, haddana tolkiina, tolkaa maxaad u gashaa? Tolkaa waxaad u gashaa wax kasta oo adiga aakhira ku seejinaya, wax naar ku gelinaya tolkaa ku garab siisaa, dulmigoodaad ku garab istaagtaa. Mar haddaad dulmigooda ku garab istaagtana, hada adulmu dulumaatu yowma alqiyaamati, yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Sababt maxaa waay? Likulli imri'in minhum yowma in sha'nu yuqniih. Qof walba qoorta waxaa oogu jira wax isaga shuqliyey oo mashquuliyey oo uusan walaalla ku xusuusanaynin, aabbana ku xusuusanaynin, hooyana ku xusuusanaynin, uusan cidnaba ku xusuusanaynin maarata. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati, shadaa'ida iyo dhibka jira, dhibka kale waxaas, lianna ma dhici karto ama way yar tahay aabba aan muxuu ahaa dulmi samaynin, hooye aan dulmi samaynin, xaas aan dulmi samaynin, nin aan dulmi samaynin, ilmihii aan muxuu ahaa caaqdimo samaynin. Marka maalintaa shadaa'id baa muxuu ahaa yaa banaanka imanaysa, wixii xumaan ahaa ee maanta la galay oo dhan baa maalinta iyada ah la ogaanhayaa. Marka shadaa'ida ayaa lagu fasiray adulmu, dulmigii dulumaatun weeye, shadaa'id iyo maaragtay xanuunyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man dalama, qofkii dulmiya, shibran, qofkii dulmiya taako oo min alardi, arlada ka mid ah, taaka dhul ah qofkii dulmiya, duwiqahu, waa loo korgelinhayaa, ilaa sabci ardiina, toddoba dhul baa looga korgelinhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada haddii la gaadho, ninkii taaka dhul ah xaday, toddoba ardo oo ka hoosaysa taakadaa uu xaday ayaa qoorta loo soo surhayaa, yaa qoorta loo soo surhayaa. Saasuu yihi maarta. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: ina allaha alle laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, mithqaala darra wax la eg ilaahay ma dulmiyo. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, mithqaala dara wax dhanna kama dulmiyo. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan diiwaanun, diiwaano laa yatrukuhu allahu, alla uusan ka tegaynin, tacaala sarreeye, minhu shay uusan ka tegaynin, wahuwa dulmu lcibaadi, addoommaha dulmigooda qaarkood qaarkood ay dulmiyaan weeyaan. Addoommuhu hadday isdulmiyaan, qof maalinta qiyaamada isagoo dulmigiisii aan waxba looga qabanin iska tegahaya ma uu jiro. Qof maalinkaa qof walba dulmigi, qof kasta oo la dulmiyey waa inuu cadaalad helaa qofkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaalad waa siinhaya. Marka addoommadii intuu dulmi iska sameeyo qofku oo iska maarata wuxuu doono ka sameeya, haddana uu badbaado helo oo uusan maaratay cidna aynan u qabsanin, ma ay dhici karto. Waa inuu cadaalad helaa maalintaas. Ina allaha alle laa, muxuu ihi, wa diiwaanu, diiwaan oo laa yatruku llahu, alla uusan ka tegaynin, tacaala sarreeye, minhu shayan uusan ka tegaynin, wa huwa dulmu lcibaadi, addoomaha dulmigoodii weeyaan ay qaarkood qaarka kala dulminhayeen. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: madlu lghaniyi dulmun. Qofka haniga ah ee daynta qaba ee xoolaha qofka kale ka qaba, meermeerintiisu dulmu waaye. Qof baa wuxuu ka qabaa qof hanti buu ka qabaa, maalin fulaan baan kuu keeni buu yidhi. Markuu yidhi maalin fulaan baan kuu keeni, markii loo soo doontay wuxuu yidhi: ii kaadi, waxbaa iga si ah. Haye, maalin muddo kale haddana waxbaa iga si ah, haddana maalin kale waxbaa iga si ah. Xoolihii meel kaleu ku aruurinhayaa, meel kaleu ku gurahayaa, laakiin ninkan kadu wuu u heli karaa xoolihiisii. Muddadii mu qabtayna wuu soo dhaafay oo wuu soo dhaafay, wuu soo dhaafay. Marka maxaa la dhihi qofkaasi? Dhaalim baa tahay baa la leeyahy. Markaas dhaalim baa tahay, arrintan aad samaynaysaa waa dulmi iyo gardarro iyo xadgudub, waana lagaa jazaynaya maaragtay. Madlul haniyi, qofka haniga a dulmi meermeerintiisa uu meermeeriyo qofkii wax ka qabay dulmun weeyaan. Haddii ay tahay ka warran marka tabardarri, qofkan uusan waxbaba haynin, Waxbuu ku hiranaya, wixii waa u suurtageli waayey, dayntii waa iska bixin laaya. Haddana marka qofka waxaa laleeyahay fanadiratun ilaa maysaratin. Qofkan kale waxaysta waxaa laleeyahay war waxaad yeeli, qofkan kale waxba haye u kaadiyo, sug oo u dabci baa laleeyahay maarata, oo qofka waxba haysan laleeyahay maaratay. Laakiin qaniga saas wey. Wa min akbari dulmi, dulmi kan ugu weyn, alyamiinu alfaajiratu weeyaan, yamiinta faajirada ah, yamiinta dhaarta beenta ah, dhaarta xaqdarra, xoola xaqdarra lagu goosanhayo. Alyamiinu dhaarta weeye, alfaajiratu ee faajirada ahee, calaa xaqin calayhi uu ku dhaaranhayo. Xooluu qabaa, xoolihii baa laga doonahayaa, maba qabuu yidhi inaan ma qabo, dhaar buu kitaabbu baalaha jaray. Yani dulmiga kuwa ugu weyn kaas weeye. Wa min akbari dulmi alyamiinu alfaajiratu, waa yamiinta faajirada ah ee maaragtay uu qofku calaa xaqin calayhi uu ku goosanhayo, uu ku fujuur samaynhayo. Wa qaala rasul wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam: man iqtadaca, qofkii goosta, xaqa imri'in muslimin, qof muslima xaqiisa qofkii goosta, biyamiinihi ku goosta dhaartiisa, faqad awjaba allahu lahu naara, ilahay qofkaa wuxuu u waajibiyey naar. Qofkaa ilahay wuxuu u waajibay naar. Wariyahu maxaad samaysay? Waxaan sameeyey qofkaa hebelabaa yuu xoole ka qabay, xoolihii buu ku inkiray, haddana wuuba ku dhaartay inuusan waxba ka qabin. Bereed waxaa lai sheegayay nin ku xajiyey dayn, ku xajiyey, meel fulaan baan kaa siin, meel fulaan baan kaa siin, meel fulaan baan kaa siin, meel fulaan baan kaa siin suu lahaa. Ayuu maalinkii dambe wuxuu yihi: warniga wax kale waaba xaj siiseen ma ya. Marka waxaasoo kale maxaa waaye? Kaa xajkaasoo kale ma xaj baa daacadaas? Marka sidaasoo kale maaragtay wuxuu yidhi marka: man iqtadaca, qofkii goosta, xaqa imri'in muslimin, qof muslima xaqiisa qofkii ku goosta, muxuu ku goostay? Biyamiinihi, dhaartiisa, faqad awjaba allahu lahu naara. Qiila waxaa li: ya rasuula Allah, wain kaana shayan yasiira, waxa uu ku dhaartay hadduu wax yar yahayna? Wa qaala wuxuu uhi: wain kaana qadiiban min araakin, haba ahaado wax qori yar oo lagu cadaydo ha noqdee, waxa uu ku dhaartay ee uu dhaarta ku qaatay haba ahaado, ha ahaado rumay, wax uu ku rumay, laan yaro uu ku rumayna ha noqotee. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: man istacmalnaahu, qofkii aanu shaqo siino, calaa camalin aan ku shaqo siino, oo fakatamanaa naga qariya, mikyadan naga qariya, mikhyadan irbad iyo famaa fawqahu wixii ka hooseeya, kaana wuxuu ahaanayaa guluulan buu ahaanayaa, ya'tii bihi wuu la imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, maalinta qiyaamada isagoo xambaarsan buu la imaanhayaa. Saas maaratay nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, haddii qof muslima shaqo la siiyo oo dowladda muslim islaamku ay shaqo siiso, kadibna qariya irbad qariya iyo wixii ka sii yar, kaana wuxuu ahaanayaa yani xatooyadaasi guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaamati. Horta bal inaad qiyaamada keenayso oo adduunka inaad keento iyo inaad aakhiro keento kee kuu dhib yar? Inay dad ku ogaadaan koox ah, boqolaal kumanyaal inay ku ogaadaan, iyo maalinta qiyaamada in lagugu hor fadeexadeeyo khalaa'iqdii hore iyo kuwii dambe lagugu hor fadeexadeeyo, haddaa kuu fudud. Marka war adduunka intaad joogta iska gaadh weeyaan. Intaad adduunka joogto waxaan kale intaad iska gaadho, muxuu ahaa, ka iska celi wixii oo xaqii iyo dulmigii iska celi. Man istacmalnaahu, qofkaanu camal sina, calaa camalin oo fakatamanaa mikhyadan naga qariya iyo famaa fawqahu, kaana guluulan buu ahaanaya, ya'tii bihi yowma alqiyamati buu la imanaya. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: ina shamlata, maradii, allatii taasoo qallahaa uu xaday, latashtacilu calayhi, way ku guban. Shaygaan xaday laftiisii baaba lagu gubiyo, loo caws lagaaga dhigi. Haddaan wax gubayna maxaan ku gubnaa? Caws iyo waxa kale ololiye soomo. Maradii aan xaday baaba dab laguu suri maarata oo dab laguu gelinaya. Ina shamlata alatii qallaha ayaa latashtacilu calayhi naaran ku horaysa. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, fa jaa wuxuu la yimid bishiraakin kaana akhadahu lam tusibhu lmaqaanim. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, fa jaa wuxuu la yimid bishiraakin buu la yimid, kaana uu ahaa akhadahu mid qaatay, lam tusibhu lmaqaasimu, maqaasimtii qaybtii aysan helin. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: shiraakun min naarin, waa shiraag naar ah. Kan soo ma artid, shiraag naar ah weeye, saasuu yihi maaratay. Wa qaala rajulu maa wuxu uhi: ya rasuula Allah, in qutiltu, haddii lay dilo, saabiran, anigoo adkaysanhaya, muxtasiban, ajridoon ah, muqbilan, sii jeedo cadiga ku sii jeeda, hayra mudbiran, aan caranaynin, atukafaru canii khadaayaaya, dembigayga ma la dhaafahayaa? Nabigu sala allahu alayh wasalam Haddii uu ciidan waday, haddii uu maaragtay yani duulaan lagu socday, ninkani su-aashan buu keenay. Ama hadday si kaleba ahayd, ay caadi ahaydba, su-aashan buu ninkani keenay. Wuxuu weydiiyey: haddii rasuulka Ilaahay ou lay dilo oo jihaadka laygu dilo, aniga oo sabrahaya oo adki dhibkii soo gaadho dhanba ku sabrahaya, aniga oo ajri doonaho Ilaahay ajri kaga doonahaya, ana oo sii jeeda oo aan soo cararaynin, dembigayga ma la dhaafaya? Qaala wuxuuhi: nacam, haa, ila dayna, dayn mooyaan. Wax kale waa lagaa dhaafayaa ila dayna. Ila dayna marka maxay dabada ku haysataa? Xuquuqdii oo dhan, xuquuqdii bani aadamku ay kuu lahaayeen oo dhan ayay dabada ku haysaa. Ila dayna, xuquuqdii bani aadamka mooye, xuquuqa naas mooye, wixii kale oo dhan waa lagu dhaafi. Marka waxaad ogaataa xaq dad kugu leeyahay inaadan muxuu ahaa laguu dhaafaynin. Inaad muxuu ahaa intaad dad xoolihood xaddo, dad xoolahood sirto, dad xoolahood qaadato, haddana jihaadkan kusoo dhiman aad tidhaahdo oo jihaadkii aado, waxaa lagu leeyahay maya, inta xagga laguu dhaafaayo. Ha, waxyaalaha kale waa laguu dhaafi, laakiin tan maarata xaq dadka maarata laguma dhaafayo. Tan iska ogow, xuquuqa naas oo dhan. Ha, saas maaratay. Ha, qaala wuxu uhi: nacam, waa lagu dhaafayaa ila dayna, deynta mooye, xuquuqda dadka mooye, wixii kaleo dhan waa lagu dhaafayaa. Marka halkaas ku soo jeednaa. Wallahu aclam, sala Allah wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim salim salim salim.